Waxaa la odhan jiray alamiir min alqasri ila alqabri. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaad ila yara daawataan xoogaa videoga yara gaaban. Kadib insha Allahu tacaala waynu ka hadli doonaa waxa laga qoray. Ninbaa qoraal af carabiga kusoo qoray oo xaqiiqatan cajiib ah. Qoraalkaana insha Allah waa turjumi doonaa. Bal idinku ii daawada ninkan baaskiilka fuushan ee kamaradaha lagala daba cararayo ee laga yaabay. Ninkan muxuu ahaa? Arrin yaroo xaqiiqatan yani aad ii soo jiiday weeyo, cajiib ah. Ninkaas dabcan wuxuu ahaa prime minister buu ka ahaa, ra-iis wasaare ayuu ka ahaa waddanka Holland. Wuxuu yidhi halkan waa idin turjumi doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi: bacda 14 caaman fi lxukmi, haakada buu yidhi, gaadara ra'iisu alwuzaraa alholandiyu asaabiq Mark Rutte mabna ri'aasat alwuzaraa bacda itmaami maraasim tasliim asulta rasmiyan likhalafihi Dick Schoof. Yacni wuxuu ku leeyahay 14 sano kadib ayuu wuxuu ka tegey ama uu ka baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha loogu talagalay. Yacni markuu qofku ra-isul wasaare yahay, dhismo ayaa jira la dhaho prime minister office building. Yacni ra-iisul wasaare kastoo yimaada meeshaasa la dejiya. Waa sida Ingiriiska oo kale, maalan 10 Downing Street, saasoo kale weeye. Markuu muddadiisa dhammaysto, khalaas, wuu ka baxayaa, alaabtiisana wuu qaadanaya, khalaas, hadhowto ra-iisul wasaaraha cusub ayaa meesha la wareegaya. Marka wuxuu yidhi dabcan ninkan prime ministerka ah ama ra-iisul wasaaraha ah, shaqadaa waxaa loo dhiibay waxay ahayd Oktoobar 14-keedii 2010. Shaqadana wuxuu ka tegey bishan aynu ku jirno Julaay 2-deedii 2024. Yacni 14-kaa sano shaqadiisi wuu ka soo baxay. Maalintuu meeshaa ka tegeyna dee waa aragtaan, baaskiilkiisa yaraa buu ku buudi. Waataa dadkoo dhan ay leeyihiin maca salaama, nin fiican baa tahay, hawshaadood ka soo baxday. Marka waa cajiib weeye. Nin la dhaho Dick Schoof ayaa meesha ka qaadanaya. Waxaa cajiibka haddaba halkan aynu dhegeysano. Wuxuu yidhi: lam yuqaadir ilmabna wa huwa bicumri 90. Isagoo 90 jir ah xilka ama mas-uuliyadda lagama qaadin, yani gurigaa kama bixin isagoo 90 jir ah. Ama waad oran kartaa ma uusan dhiibin, macnuhu waa taas weeye. Lam yuqaadir ilmabna ila alqabr, yacni ofiskii iyo dhismihii loogu talagalay prime ministerka uu deganaa kama uusan bixin oo kuma dheganeyn. Yani ilaa inta uu dhimanayo uma uusan gudbin meel kale, oo macnaha meeshii uu deganaa kama tegin oo meesha ku socdo ma ahayn qabrigiisii. Yacni si yaroo farsamaysan bay usoo qoreen. Waxay ku leeyihiin macnaha prime ministerada qaarkood kama degaan meesha ilaa marka ay dhintaan oo qabriga la geeyo. Lam yuqaadir ilmabna ila alqabr micnuhu wataa. Taana waxaan ku xusuustay zamaan taariikhiyi hore, de yimkin boqoradii berigii hore, taariikhihii horean ka hadlayaa, waqti dheer ka hor, boqolaal sano iyo 1000 sano iyo wax ka badan, waxaa la oran jiray alamiir min alqasri ila alqabri, ya ama alkhaliifa min alqasri ila alqabri. Yacni qofka khaliifaha ah ama amiirka ah hadduu qasarka galo, meesha ku xigta uu tegi doono waa qabriga. Yani arki maysid qof qasriga ka tegay oo meel kale tegay oo la yidhi hadhowto khalaas qasriga waa laga qaado oo xaakim kala qaadanaya, adna guri baa lagaa karanaya magaalada koniyada. Ma jirto. Min alqasr ila alqabr, cajiib weeye. Marka wuxuu yidhi lam yuqaadir ilmabna ila asijin. Tii hore waanu garanay, kama uusan tegin meesha ofiska guriga uu deganya, kama uusan tegin ilaa qabriga. Talabaadna wuxuu yidhi lam yuqaadir ilmabna ila sijin, kama uusan tegin meeshan uu degan yahay oo xabsi ma tegin. Taasna way jirtaa, prime ministero lagu kacay oo la qabtay oo xabsi la geeyey. Ila sijin bacda thawratin daamiya, yacni xabsiga lama geen iyadoo kacdoon lagu baaba'ay oo dee dhiig badan ka daatay oo uu meesha ka dhacay. May. Wuxuu yidhi lam yuqaadir waxisaabaatuhu almasrafiya malii'a bilmalyaaraat, kama uusan tegin meesha isagoo akownada bangiyadiisu billions ama milyaaraat oo dollars ay ku dhex jirto. Wa akhiiran buu yidhi, ugu dambayn, lam yuqaadir birifqati jeyshin min alxuraas, yacni kama tegin qasarka ama meesha uu mas-uulka ka ahaa isagoo ay la socdaan ciidan dhan oo askartiisa ah, wa ustuul sayaaraat, yacni gawaadhi aan la tirin karayn, wa ustuul sayaaraat, yani waxaad oran kartaa sidii maraakiib buuxdo oo kale, oo macnaha wuxuu jeedaa dee gawaadhi fara badan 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 oo uu la cararay. Laakiin maxaa dhacay? Jumladda ugu dambaysa bali dhegeysta. Wuxuu yidhi bal gaadara almabna calaa daraajatin hawaa'iya wa bimufradihi. Meeshii uu ka shaqaynayey oo uu deganaa, ofiskiisii ama gurigii uu deganaa, waa iskaga tegey isaga oo fuushan bicycle, bicycle wa bimufradihi, keligii. Subxaan Allah. Waxaan u malaynayaa hadalkaa markaan idhaahdo wax badan badan baa idin muuqanaya, wax badan baad xusuusan doontaan, wax fara badan baad soo aragteen oo tviyada ka aragteen. Marka wax comment ah ku dari maayo, commentka idinkaa idin deynayaa. Ilaa idin barkeeyo. Videogaas sii share gareeya, like inaga ilaawina, ku bakhaylina like badhanka. Like waa basiit weeye, badhanka click ku sii si insha Allahu tacaala uu videogaas meel fog u gaadho. Asxaabtana la share gareeya.
Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caalamka dijitaalka ah keliya kuma koobna social media ee waxaa jira qeybo kale oo horumar fiican laga sameeyey, waana isticmaalka lacagaha dijitaalka ah ee laisku yiraahdo cryptocurrency. Cryptadu waa lacaga adduunka laga adeegsado maanta, wax lagu kala iibsado, shirkado waaweynna ay ogolyihiin, halka dadka inta ugu badan ee fahamsanna ay maalgashadaan. Haddii aad u fiirsato dhammaan wargeysyada ka hadla arrimaha dhaqaalaha iyo lacagta, waxa ay qorayaan in cryptadu tahay xalka ugu wanaagsan ee dadku ku heli karaan lacago bilaa xuduud ah, hal wadanna uusan maamulin. Haddaba si aad u barato cryptocurrency iyo qaabka aad uga faa'iideysan karto weliba si xalaal ah, waxaan kugu casuumeynaa Raja Academy oo ah platformka ugu ballaaran ee bixiya cilmigan cryptocurrency weliba qaab af Soomaali ah. Waxaa kuugu diyaarsan koorsooyin dhammaystiran oo si 100% aad ugu fahmayso cryptocurrency. Haddaba soo booqo rajaacademy.net ama kusoo dhufso linkiyada Telegramka iyo WhatsAppka. Mahadsanid.